Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horraysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subaxnimo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ah Al-Shabaab oo gobolka Shabeellaha Dhexe ku dilay 10 qof oo shacab ah oo ay ku jiraan dad waayeela. Guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan oo digniin culus uu ka soo saaray shakhsiyaadka isbaarooyinka dhigta gobolka Hiiraan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhawaaqay in 100 aqoon-yahan oo Soomaaliyeed la siinayo deeq waxbarasho oo heerka PhD da. Dowladda Kanada oo Soomaaliya ugu deeqday dhaqaale gaaraya 26 milyan oo dollar. Akhbaaraadka dibadda warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn waxaa ugu doro hogaamiyaha Burkina Faso oo shaaciyey inuu dhacay afgambi dhicisoobay.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Mar kale subaxnimo wanaagsan saaxiibayaal, waxaa soo dhagaysateen qodobadii oo kooban. Waa 3da bisha Disembar sanada 2022. Kusoo dhowaada qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan oo subaxnimadan idiisii aanba qaadi doono anigoo ah Maxamed Ibraahim Axmed. Aynu ku bilownay in ka badan 10 qof oo shacab ah ayaa ku dhintay, tiro kalena way ku dhaawacmeen weerar ay Al-Shabaab ku qaadeen duleedka deegaanka Nuurdugle maalintii Khamiista. Dhowr qof oo waayeelo ahaa ayaa la sheegay inay ka mid yihiin dadka ay Al-Shabaabku ku dileen deegaankaas, waxaana weerarkan uu dhacay maalintii Khamiista. Xildhibaan Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Fari oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee wax ka hogaaminaya howlgallada ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegay in Al-Shabaab ay 10 qof oo shacab ah ku dishay tuulooyin hoostaga deegaanka Nuurdugle ee gobolkaasi. Xildhibaan Yaasiin Fari ayaa sheegay in Al-Shabaab ay weerartay fariisimo xoogaga deegaanka ku leeyihiin tuulooyinkaasi, isla markaana ay iska caabin xoog leh kala kulmeen macawisleyda sida uu sheegay. Xildhibaanka ayaa xusay ujeedada ay Al-Shabaab dadka rayidka ah u beegsanayaan inay tahay si ay u cabsigeliyaan ugana hortagaan kacdoonka dadka shacabka ah ee looga soo horjeedo oo Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka oo garabsanaya kuwa macawisleyda ayaa horaantii bishii hore ee Nofembar la wareegay deegaanka Nuurdugle iyo tuulooyin kale oo hoostaga. Al-Shabaab ayaa horey shacab badan ugu laayay gobolka Hiiraan, iyadoona kadib ay qiil ka dhigteen inay ahaayeen dadka ay laayeen dad hubaysan. Beegsiga Al-Shabaab ayaa loo arkaa mid laga leeyahay laba ujeedo, oo tan koowaad ay tahay ka aargudasho shacabka hubka u qaataan inay iska xudheeyaan, halka tan labaadna ay tahay in lagu cabsigeliyo inay kuwo hor leh hubka qaataan oo ay ku biiraan Al-Shabaab. Haddii aan usoo laabano gobolka Hiiraan, guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo gaadhay deegaanka Teedaan ee gobolka Hiiraan ayaa waxa uu amaro culus ka soo saaray shakhsiyaadka isbaarooyinka dhigta qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan, isagoona sheegay in tillaabo sharciga waafaqsan uu ka qaadi doono ciddii uu ku arkay isbaaro. Waryaheena Mustafa Cali Cadow ayaa faahfaahinta warkani soo jeedinaya.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan ayaa waxa uu sheegay xilli oo markaasi uu la hadlayay dad ku nool degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan in markaasi ciddii isbaaro dhigatahay tallaabo laga qaadi doono. Gudoomiyaha gobolka Cali Jayte Cusmaan ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in arrintaasi ay inta badan waxgarad ay ka ku nool deegaanadaasi ay kala hadleen, waxaana uu sheegay in muhiimadda ugu horreysay ay tahay sidii markaasi loo dardargelin lahaa horumarka deegaanada, waxaana uu sheegay in dhibaatooyin kala duwan ay ka jiraan deegaanadaasi, sidoo kalena aynan marnaba aqbalaynin in isbaaro la dhigto deegaanadaasi.
Nimadayda gaasira oo nin muslima maahi haddaan aqbalo in isbaaro la dhigto. Hadda yaa saaka geed ku xiran ama isbaara jirtaa? Nin baa xirana saakaa naloo daaya arrimaa la leeyahay. Yaynaan isugu imaan ninkaan dariiqa isku helno, yaynaan isugu iman. Eeg, shabaab adduunkaa noogu garaabaya oo gacanna siinaya, oo dowladda Soomaaliya noogu garaabaysa oo gacanna siinaysa, oo cuqubadiisa asagaa la tegaye. Wiilashiina cuqubada ay galeen ma meel bay la aadayaan? Soo idinkiida ku dhicin mayso? Adinka idila dhex joogaan soo ma? Waraa da'daanaan joognaa, bishii lixaadaan noo dhalatoon duur ku jirnaa. See wiilal badanaan godadgelinay, kuwo badanaa wada dhutiyoo dariiqa maraya oo lixaadadoodii ku waayay, kuwaa guryahoodii ka maqan oo aakhiro jira oo uga maqan in dadkani gabdhahu inay si fiican u laafyoodaan. Yaa laafyo qumane bidixda ah inay laafyoodaan gabdhuhu ayaa wiilal guryahoodii uga maqan yihiin soo ma? Waxaan hadalkayga ku soo xirayaa, odayaashu aaday u mahadsan yihiin. Qofku wuxuu jiri karaa mujtamaca markuu qayb haysto. Saaka tuug ama mujtamaca haystaa, soo in la cirib jaro raalli kama ahdiin? Inaan ka adagahayaan hubaaho, Ilaahay ugu ogyahay. Sababtu tahay mujtamaca uga dhex galo iga dhex dhuntaa ma jiro. Mar hadduusan mujtamaca dhex geli karin ma sii jiri karo. War burcadow, kuwa jidka gelayow, ilmaada reebna kala badbaadiya, soo gala ciidamada, Ilaahay u tooba keena, xoolihiinna ilaashada, furmaha nala taga, cadowga wax ka dila. Taasaa idiina taariikh dhaanta, idiina nolol dhaantee. Haddaad diiddaan, haddaan guryihiinnu idi tabin oo meelaad ku dambayseen aan la weyn, waxa aan ka shaqaynayaa baadi lahaa.
Kaasna waxa uu ahaa gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan. Dhinaca kale, goobtaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale culimaadudiinka. Waxay sheegeen in markaasi aysan dadka ku nool deegaanadaasi u qalmin in isbaaro markaasi la hordhigto, sidoo kalena ay sheegeen in dhowaan laga saaray deegaanadaasi Al-Shabaab, dadka ku nool halkaas inay la daalaa dhacayaan dhibaatooyin kala duwan.
Hadda waxaa loo baahan yahay jidkan, sida hadda nolo sheegay hadalka horudhiciisa, waxaa laga hadlaa waa isbaarooyin jidka la dhigtay, waddankii la xureeyey in isbaarooyin la dhigtay. Arrintaas waa waxaa laga hadlaa. Dad islaam oo safar qofkii dhaco, Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta qiyaamo hortiisa hadduu tago, in alle intuu xaqooda qaato u imaan doonaan. Xaqa bini'aadamkana haddaana bini'aadamka kuu cafin, Ilaahay kuu cafin ma ogow. Waxaan isu dardaarmaynaa marka dadka reer Teedaan iyo deegaanada kaloo nala ka maqlaayaba, dhibaatada uu leeyahay dulmiga bini'aadamka la dulminayo, gaar ahaan midka musaafirka ahu, deegaanka dhan uu saamayna. Saa maxaa ile xooluhu dadka musaafirka ka soo dhacay maqaayaduu ku gadana. Maqaayadii markuu ku gato, wax allay wixii lacagtaas iyo maaragtay raashinkii lagu soo gado bulshada dhanmay gaaraan. Qoom dhammaa waxaa loo halaagay nin taariku salaada oo uga dhaqdhaqday biyihii meeshii ka cabi jireen. Markaasee biyihii markay qaadeenay in alle intii xaafad la geey aa Ilaahay cadaab ku soo dejiyey ummadihii hore. Waxa waay marka haddii dad muslima oo masaakiina oo jidkaas mara xaqooda yan dhacno, maqaayadaha inay lala yimaado, lagu cuno, raashiin ku dalbanno, dhar ku dalbanno, waxaan libisannahay, waxaan cunayno, waxaan ciyaalkeena dugsida ku jiro u geynaynaaho ma xalaala? Intay xalaalkaana waa xaaraam. Qofka lacagu soo dhacay hadduu wax ku iibsado beecaasi ma
Kama nihi Islaamka in la dhibo ma rabno, in la dhacana ma rabno. Ninkii hadda wiil daalim, aniga hadda midkaaya hadduu jidka galo oo la soo qabto, inaan idhaa wiilkiyaa iga xiran, ciddiyaa kalena wiilkaa laysoo dee, waa xaaraan. Waxayna noqonaydaa inaan awal raalli ka ahay inuu birina ii dhaansho, birina xoogaa macawisii wax kala yimaado. Haddaanu marka runta ka hadlayno, ninkii wiilkiisa la qabtay ama ka walaalkii la qabtay, oo maxaa lagu qabtay? Sharciga islaamkoo gool maray haddii lagu qabtay, haddaa diidda sharciga ummadda raacsan oo ku.
Annagu waxaan leeyahay jidkaas asagaan u daynay, garabaan ku siinaynaa, raalliyaan nahay. Waxaa shareecada kitaabka Ilaahay waxa uu qabo ina tuug lagu qadana raalliyaan nahay.
Codkaasina waxa uu dambeeyey warbixintii waryaheena Mustafa Cali Cadoowa. Geeska Afrika waxaa ka jirta abaartii ugu xumeyd in ka badan 4tii sano ee lasoo dhaafay. Kanada waxay aada uga walaacsan tahay saameynta abaartu ku yeelatay dadka u nugul ee markii horeba la daaladhacayay saboolnimada, amni darrada iyo masiibada cudurka COVID-19. Abaarta 2020 ilaa 2022 waxay hadda dhaaftay abaarihii foosha xumaa ee 2010-kii ilaa 2011-kii iyo 2016-kii ilaa 2017-kii. Ilaa 50 milyan oo qof ayaa u baahan gargaar cunto oo deg deg ah dalalka Itoobiya, Kenya, Soomaaliya, South Sudan iyo Suudaan. Maanta wasiirka horumarinta caalamiga ah ayaa ee Canada ayaa ku dhawaaqay sida Canada ay wax uga qaban doonto gaajada, nafaqa xumada ba'an iyo walaaciyada kale ee muhiimka ah ee dadka ay dhibaatadu saameysay si loogu caawiyo ka hortaga macluusha gobolka Geeska Afrika. Wasiirka ayaa shaaca ka qaaday in lacag dhan 107 milyan oo dollar loo qoondeeyay gobolka weyn ee Geeska Afrika, oo ay ku jiraan 25 milyan oo dollar oo Itoobiya oo u qoondeeyey, 11 milyan oo dollar oo Kenya iyo 26 milyan oo dollar oo Soomaaliya loo qoondeeyey, halka 25 milyan loo qoondeeyey South Sudan iyo 20 milyan oo Suudaan ah. Maalgelinta ayaa qeyb ka ah 250 milyan oo dollar oo maalgelin ah oo ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha waddankaasi 23-kii Juun 2022 si wax looga qabto dhibaatooyinka sugnaanta cunnada ee adduunka, waxaana la siin doonaa hay-adaha Qaramada Midoobay iyo kuwa aan dowliga ahayn. Wasiirka ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in Kanada ay ku bixin doonto lacag dhan 11.2 milyan muddo 3 sano hay-adda cunnada adduunka ee WFP, taasoo loogu talagalay barnaamij cunto nafaqeyn oo maalinle ah oo la siin doono in ka badan 32,000 oo arday oo iskuulo ah oo ku nool gobolada Soomaaliya iyo Koonfurta Suudaana oo ay ka jirto, sida ay sheegeen, cunno yaro aada u baahsan.
Waxaad ka mid tihiin nawaaga cusub ee Soomaaliya u bariyey. Waxaan rabaa uga guddoomay jaamacadda UBS.
Halka warkaasi ka dhageysanaysaan waa warbaahintii Hiiraan Weyn. Akhbaaraadkii gudaha ayaad soo dhageysateen. Ayaa.